Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Monday Football ee TV-ga RTN. Waxaan ahay Fuaad Cabdisaaq Guray. Qodobada aad habeenimadan caawa barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xulka qaranka ee dalka Brazil oo 12 sannadood kadib ku guuleystay koobka America. Warbixin markaa ku saabsan ayaanu idiin haynaa. Sidoo kale falanqaynta natiijada kulanka kaalinta saddexaad loogu tartamayay ee isla Copa America ee Argentina iyo Chile, iyaduna warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale warbixinada aad markaa barnaamijkayga habeenimadan caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xulka qaranka ee dalka Algeria ayaa waxa ay xasuuqeen markaa ama xasuuq u geysteen dhigooda dalka Guinea, islamarkaana iska xaadiriyeen wareegga sideedamaadka koobka qaramada qaaradda Africa. Warbixin ku saabsan barnaamijka ayaad ku daawan doonta. Sidoo kale xulka qaranka dalka Masar oo martigelinaya koobka qaramada qaaradda Africa ayaa gebi ahaanba koobkaasi laga ciribtiray. Warbixin ku saabsan ayaad barnaamijka ay ku daawan doontaa. Cameroon oo iyaduna dhinaceeda difaacanaysay koobkan ayaa iyaduna loo diiday in ay usoo gudubto wareegga sideedamaadka. Warbixinadaas iyo wararkii markaa ugu dambeeyey dhinaca suuqa waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena caawa ee Monday Football.
That's a great ball. He's onside here. Van Persie. Fantastic goal. What a fantastic goal!
Barnaamijka waxaa markaa igala qayb qalaya oo ila falanqeynaya Barqadle Cumar Cismaan oo markaa loo yaqaano Shabalaala, oo isagu aalaba halkan barnaamijka idinkala falanqeeya. Aan ku bilaabay xulka qaranka ee dalka Brazil ayaa 12 sannadood kadib waxa uu markaa ku guuleystay Copa America oo uu martigeliyey, waxaana xulka qaranka Brazil ku guuleysiga koobkan ugu dambeysay sanadkii 2007-dii oo markaa ay ahayd markii ugu dambeysay ay ku guuleystaan. Ciyaartii ama goolashii haddii markaa aynu eegno gaag, sidii aan markaa hore idinkugu sheegayba, waxaa barnaamijkayga la qayb qaadanaya oo ahalaaba halkan markaa idinkala falanqeeyaya Shabalala. Shabalala, ciyaartii waa arkaynay Brazil iyo markaa Peru ee finalka ahayd. Ma la dhihi karaa markaa qaabka ay markaad eegto qaabka uu kusoo bilowday koobkan, Brazil waa u qalantay inay koobkan qaato?
Runtii waa u qalantay. Markaa fiirisid, Fuaadow, tiimam kasoo qayb galoo dhan, laba tiim aan la dhahay xoog ay leeyihiin oo Brazil ku qabsan kara koobka oo second favor waxa la dhaho, waa kuwa labaad ee ugu cadcad camal. Waxay ahayd, maxaa la dhahaa, Uruguay iyo Colombia oo neef badan ciyaarihii koowaad laga arkay, laakiin kadib waxaa isbedelay labadii koox si qaab lucky ah camalaa lagu reebay, labadaba rigooraa lagu reebaan jeclahay. Marka markaas waxaana sii caddaatay inay Brazil favor ka tahay. Argentina oo Messi wadato laftirkeeda dadka qaaraa wargelinaya, laakiin absolutely meel laga siiyey inay wax cad yihiin ama u qalmaan koobka ma soo bandhigin. Marka Brazil awood kaamil ay haysatay koobkan ku qaado. Banoonigana awoodda marmar waxaa laga fiiriyaa squad teamka. Waxaan waa team, gadaal, dhexda, hore, qaabka baastanka oo ugu muhiimsan kubadda in awoodeeda. Brazil marka bastan level sare soo bandhigtay. Baastanka waxaa usii raaca kubadda markaysan wadan, si wada jira kubadda u raacayaan, way ku boobayaan, caalamiintay leeyihiin, adkaysay leeyihiin, maxaa la lahaa, boodi badan ay soo dhigayaan meesha oo meelaa ka baxdid male. Taageerayaashooda dhinacay kay tahay, goalkeeper mas'uul ay wataan, difaacyo kubadda akhrisanaya, dhex oo kubadda raacanaysa sida Casemiro, Arturo oo banooni fiican. Marka complete la dhaho, Fuad, absolutely oo qalmi.
Neymar oo markaa ah mid ka mid ah xidigaha markaa ugu wanaagsan ee kubadda cagta marka lasoo hadal qaado, una dhashay xulka qaranka ee Brazil, waa ka maqnaa oo koobkan qayb kama u ahayn. Maqnaanshihiisa markii la shaaciyey, sidee islahayday way u dhimi kartaa ama dhibaato noocay u noqon kartaa?
Runtii markii hore looma maleynayn Neymar la'aan in Brazil awooddan ay wejiga hore ka lahaanayso. Hadda waxaa mar walba Brazil loo qirsan yahay gadaal isaan kusoo sheegay, difaaca iyo dhexda iyo goalkeeperka inta, laakiin wejigan hore waxaa u baahan tahay ciyaartooy wax farsameeya, ciyaartooy gudahaas gala, lagu mashquulo, dhulka kale suu usoo firaaqoobo. Marka Neymar 90% waxaa lalahay way tabi doonaan. Sida hadda u muuqata mee si kale u muuqatay. Waxaa kaloo dhacday Neymar injury wuxuu ku galay isdiyaarintii koobkan injury ku galay.
Aad iyo aad.
Marka Brazil ciyaartooy yaroo aan meel garo koobka ku baranaa jirto, yarka Everton la dhahoo kale oo wacdaro fiican soo bandhigay. Waxay leeyihiin jaraadiyada dhan waxaa lasoo qoray wuxuu gaarsiiyey Brazil inay Neymar iloobaan. Had top scorersaa qaataan jeclahay. Marka yarkaasoo isagana lafta quuraayo, gudaha soo galaayo, farsamo isku dayayo, laba nin ka imaanayo, rigooro lagu galay xalay, yarkaas waxoogaa yar wuu daboolay. Laakiin si general marka loo fiiriyo ciyaari waxaa jirtay falanqeeyaasha ay leeyihiin 0-0 ay galeen, laba ciyaar 0-0 galeen koobka ayagoo qaaday. Labada ciyaar waxay u baahdeen Yaa dulduleel keenaya, yaa meeshii maxaa la lahaa farsamo weji Haa, oo sidii kuwa kale uga faa'iidaystaan.
Dhuuman karo.
Marka meeshaas marka loo fiiriyo, Neymar waa la tabay, laakiin markaa natiijada heshid labay kala tahay. Markaa natiijada heshid, Neymar iyo xataa Messi ma tabaysa hadduu tiimkaaga yahay, laakiin markaada natiijo haysan waa best playerka waxa loo baahan yahay.
Marquinhos went for it.
Jesus, Gabriel Jesus, waad aragtay oo xalay wacdar uu dhigay, rigoor baalkii uu qaatay, kaar huruud, laba huruud uu ka qaatay yuu baxay. Sidee maaragtay 70 markay maraysay oo ciyaartu markaa Peru ay bareejanta heleen kadib loo saariyey 70 maraysay natiijadu, waxaa la dhihi karay Peru niyaddooda, moralkooda wuu fiicnaa xalay. Markii dambe maxaa markii dambe khalkhal geliyey oo maaragtay oo ay u keeni waayeen bareejada?
Runtii markii ay rigoore heleen, ciyaarta qaab kale u muuqatay. Brazil goal lead ay heleen. Tiimkan 5-0 ay kusoo dhufteen group stage. Laba dhinacay kala aadeen, laba dhinacay kasoo kala wareegeen, final ay isku imaadeen. Final markay isku imaadeen, ciyaartan saadaasheeda ahaan qof walba Brazil aa raynayso 99.9. Marka waxay sameeyeen bareejay heleen ciyaarta. Markii gool heshay Brazil, waxaa qof walba filayay way labeynay, way saddexeynay, laakiin Peru bahashi ma rigoore heleen. Rigooradaas oo marmar chance ah inaa heshid maanadaas oo kale rigoore waaye, waa loo dhigay, way barajeen. Marka yarka Ciise Jesus oo goosha kala dhaliyey waxaa waaye bench nin ahaa waaye oo tiimkiisa Man City seasonkan oo xulka laakiin loogu soo daray. Macalinka wuxuu ku aaminsanaa World Cupka ilaa hadda oo aan ku raacsanahay waa geesi. Ciyaartooydu waxay kala yihiin, ninna farsamo uu dhashaa, ninna waa dhiiradaay oo geesinimo iyo caalamiintu haya.
ninna waa dhiirada,
Marka yarkan waxaa laf quurisaa ka diyaar ah, waxaa daacad ka ah inuu gudaha galuu rabaa. Hadda jaalayaasha uu qaadanayo oo dhan, labada jaallo uu qaatay hadda uu roosada ku qaatay, labadaba kubaddaas inay Peru helaan uu ka dagaalamaya. Kubado koruu wuxuu rabaa inuu buundeeyo, kubado koruu ku dagaalamaya, nin kaloo kor ka fulay. Marka waxay kutusaysaa dagaalanka saas oo kale ee tiimka. Markaa Coutinho haysatid, Firmino haysatid, farsamo badan, Arthur haysatid, waa u baahan tahay nin agli farsamo badnayn laakiin xoog ku gala
xoog markaa ciyaara. Fernandinho isagoo form ahaayo kooxdiisa markaa formka ahaa koobkan inta badan kayd ku fadhiyey oo weliba kulankii ugu dambeeyey ma soo gelin oo maaragtay isagana maxaan kala soconnaa?
Runtii waxaa laga doortay Casemiro oo first choice kale. Brazil kubaddeeda waxaa ka muhiimsan marka Brazil aa fiirisid asalkeeda ilaa 2002 ilaa hadda, Brazil waxay xoogga saartaa kubad difaaca iyo dhexda. Weli ma arkin Brazil oo laba player gadaal uga tegeyso, afar shan aa ugu yar. Macnaha waxay ku tusaysaa aniga gadaashaan haddaan kubad ka ilaaliyo hore, ciyaartooy labadoo farsamo ma weynaye, hal iyo laba gool waa iisoo dhalinayaan. Ilaa 2002 World Cup waxay ku qaadaysay Ronaldo iyo Ronaldinho iyo Rivaldo afka hore ahaa.
Marka kubadaha rogaal celiska ku xisaabtamaya.
Marka Casemiro markaa fiirisid oo Fernandinho sheekadiisa, Casemiro markaa fiirisid, Casemiro wuxuu ku jiraa off the ball waay. Banooniga markuusa wadan meel uu socdo ma leh, meeshaan uu jooga, haa, wuu dagaalamaya. Marka labada ciyaartooy laba sii ku kala fiican yihiin. Waxay ku kala fiican yihiin, Casemiro haddii natiijo la helo, Casemiro fiican oo hunguri baaska ma galayo, waxba kama galayo, meeshaan uu joogaa, wuxuu qarbudaa qarbudaa waa loo baahan yahay. Laakiin natiijo marka la waayo, ciyaartii Venezuela oo kale, macalinka 0-0 noqotay, Casemiro wuu baxshay, Fernandinho kane muxuu ka wadaa? Baas badan oo gudaha loo soo baasa ama caloosha wejiga loo soo baasuu rabaa. Marka Fernandinho waxaa waaye banooni fiican markaa dheelaysid aa u baahan tahay natiijo raadis markaa tahay. Marka ciyaaraha badanaana lix ciyaarood waaye koobabka World Cup, toddoba ciyaar leh waaye.
Aad iyo aad.
Waxaa fiirinaysaa systemka formka qabsado oo guuleysta aa ku soconaya.
Aad iyo aad.
Mana la bedeli karo.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Shabalaale. Si lamid a haddii markaa aynu weli ku guda jirno, annagoo weli ku guda jirno Copa America, toddobaadkan waxaa isagana si lamida la ciyaaray kulan markaa isaguna ka tirsanaa kaali ama loo tartamaya kaalinta saddexaad ee koobkan. Argentine waxa ay la ciyaartay markaa xulka qaranka ee Chile, waxaana markaa kulankaasi uu ahaa kulan ay Argentine guusha raacday. Ciyaartii waxa sidaa u dhacdayna haddaad nala daawata hagaag. Taasi waxay ahayd markaa aad daawanayseen ciyaartii markaa Argentine iyo Chile ay wada ciyaareen ay ahayd markaa ku xisaabsanayd kaalinta saddexaad ee Copa America. Shabalaal, haddaan dib ugu noqdo, Argentine ma u qalantay inay Chile markaa ka adkaato?
Runtii horta ciyaartan ciyaar qiimo weyn ku fadhisa may aheen. Kaalin saddexaad le waaye, iska ilinta iskaga tirtiraa la tiim laba tiim oo laga soo raayo waaye xanaaqsan, waxayna garoonka dhexdiisa ku fasirayaanba labadan tiim xanaaqii semifinalka ay kusoo qaadeen. Labada tiim waa isdilayaan. Ciyaar lagu raaxaysta maaha ciyaar la isdilaayo. Hadda ujeeda kubaddaas haraanti boodi badan, inkastoo Chile mar walba saas u dheesho kubaddeeda, Chile mar walbaba.
Chile ayadoo waa kubad xoog ay ciyaartaa.
Argentina Kama liidato, dishibiliin xumo badanaa ku arkay Argentina laftigeeda sanadahan dambe. Marka ciyaar oo qushmaan lagu raaxaysan karo, ciyaar qof daawashadeeda ku fiicneen waaye. Waxaan is dhihi karaa waxaan xanaaqa ka keenay labada tiim, saan kuusoo sheegay, waa lasoo reebay.
Waa lasoo reebay. Chile koobka ayadaa difaacanaysay oo markaa labadii sane ee ugu dambeysay ama labadii markaa tartan ee ugu dambeeyay la qabtay koobkan iyadaa qaadaysay, haddaanan khaldanayn, oo markaa Waxay ka qaadaysay mar walba Argentine.
Sax waaye.
Chile ma u qalantay markaa in maaragtay in ay iyadu markaa koobka difaacato marka aad eegto qaabkay ahayd iyo say kusoo gashay iyo bilowgii iyo ilaa dhamaadka hadda ma u qalantay inay difaacato?
Runtii markii hore xoogaa raja rajay lahayd oo laacibkooda Sanchez goolal dhadhalinayay, form uu kusoo laabtaa la lahayay. Kooxdan horta hal dhib ay qabtaa, waa koox aan u soo bixin istaarama macaan hore oo tartamaya uma soo baxdo, sida Brazil iyo Argentina oo kale uguma soo baxaan. Sanchezkan oo usoo baxay dhowr iyo sano ka hor aa weli isagiina waa dhaawacmay.
Form weli.
Vidalka dhexda joogana waxbuu qasaa, gadaal feeri harantiya dheeraan banoonigooda, dad asluub ahaan banooni soo dhiso, baas macaanoo Jilian daawanaa meel u soo fadhiisan kartid ma aha. Marka fakti hore rajay lahayn, laakiin Sanchez ka dhaawacmay, rigoorna waa lagu reebay. Midda kale, Fuad, haddaan dib ugu laabto Copa del America, wax weynaa ka khaldan, waxaa ka khaldan extra time ma laha. Marka anoo kaa fiican iga reen kartaa.
Sax.
90 daqiiqo gadaalaa gelaya, banooniga duurkaa ku shubaysaa. Maxaa la lahaa?
Rigoorada ku
Extra time. Extra timeka muxuu sameeyaa? Extra time muxuu sameeyaa? Aniga adi qofkii fiican aalamiinta ahaan, farsamo ahaan, adkaysi ahaan waxaa lagu ogaanaa 30-ka Dambaa lagu ogaanaa.
30-ka daqiiqo.
Marka extra time banoonigu qurxiyaa, wuxuu fashilaa qofka daalanuu fashilaa, qofka 90-ka reer magaalnimo kusoo mooday 30-kaa lagu fashilaa.
Aad iyo aad.
Laakiin 30-kii ma leh. Soo marka waxaa dhacayso Brazil oo kale hadda oo team fiican ahaa, waxaa laga yaaba Paraguay inay rigooro lagu reebi lahaa Brazil, laakiin haddii extra time lagu dari lahaa, Brazil iyo Paraguay kee fiicana soo baxaa.
Aad iyo aad. Argentina iyada laftigeeda dhibaatadeedu ma yara. Marka maxaa caqabada ugu weyn Argentina haysata ama dhibaatada ugu weyn Argentina haysata, maxaa la dhihi karaa?
Argentine banooniga wuxuu leeyahay beeska ugu hooseeya inuu must yahay ama muhiim yahay inuu banooniga gadaal ka dhisan yahay, baas ka dhisan yahay, baas kasta wax walba oo Argentine intaan u laaban waa inaan galno dagaalkan maadaama ay shaashad
Messi isagu markaa wuu dagaalamay kulankan, casaan uu qaatay. Maxaa dagaalkiisaas muxuu salka ku hayay?
Runtii dagaalkan dagaal lagu wareero waaye. Messi meeshaasuu ku khaldan yahay oo ninka uu kala tuuray. Laakiin waa wax normala kubadda, maalin kastay dhacdaa ciyaartooy markuu kubad daboosho.
Ma la dhihi karaa si kaste Messi wuxuu kusoo galayba markii horeba dagaal uu ciyaarta kusoo galayba?
Xanaaq runtii haddii 0-0 ahaan lahayd, Messi pressurekaa saarnaas leeyahay, laakiin 2-0 waa ciyaartan saan laba gool uu leeyahay.
Aad iyo aad. Welina waqtigu weli waa fiican yahay.
oo weliba mid ku lug leeyahay, miduu ku lug leeyahay. Marka waxaan is dhihi karaa laba gool asoo leh dagaalka noocaana Wax ku qasbi kara male, laakiin waxaa normal ah kubadda weyna yaqaanaan taageerayaasha daawada, nin markuu daboosho leenka ninka kale wuu tuuraa.
Wax ku qasbi kara malaha.
Taas micnaheeda maaha in rosa loo siinaayo kan wax tuuray. Mar waa la kala celiyaa, mar jaalaa lasu siiyaa.
Laakiin cilladda waxay ahayd dagaalka dambe ee
Dagaalka dambe ay ahayd. Hadda ciyaartooygaas Medel lahaa difaaca wuxuu dhahay aniga niga Messi waa isdagaalnay, gacan iskuma qaadin, xabadkan isku riixnay. Maanta uu hadlaayay, labadeennaba jaalaan nila siinaa xataa ma ku fakerin uu dhahay.
Laakiin wuxuu leeyahay Messi asaga laftigiisa markuu hadlay wuxuu yidhi wuxuu aad u dhaleeceeyey markaa arbitrayaasha, Guud ahaan xiriirka maaragtay America aad buu u dhaleeceeyey oo markaa dagaal hore ama xanaaq horaa jiray oo markaa lama dhihi
Arbitrayaasha. Ha waa runtii meelo badanaa loo kala qaado, waa runtaa. Ciyaarta Brazil uu dhaleeceeyey in koobka Brazil lala hadallo waaweynaa ka fakaday.
Lala rabo oo la
Hadda maanta waxaa arkaya macalinkii Brazil oo dhahaya hadalkaas Messi inuu dhaha ma ahayn haddii laga raayay.
ciyaaryahanada Kabtanka iyo kabtanada iyo baalka ciyaaryahanada Brazil oo dhan waa ka hadleen oo Way u jawaabeen.
Way ka hadleen. Marka waxaan kuu soo wadaa maxaa la yidhahdaa Messi, maxaa la lahaa dagaalkan maxaa laga rabaa referiga? Horta waxaa laga rabaa horta officialskan waxay koobkan muujiyeen jaalahay rakiis ka dhigeen ciyaar. Hadduu albitraha uu ka dhigo ciyaarta jaalaha fududeeyo, roosihiina waa fududaaday. Waxaa arkaysaa Yurubta ciyaaraha laga jiray jaalaha expensive waaye. Hadda ninkan waxaa laga rabay inuu soo dhex galo ciyaarta. VAR jira oo dhegta kala soconaya ninkan, wax walba u sheegaya. VAR sharciyadiisa waxaa kamid ah roosaha uu soo dhex galaa markay roose imaato. Marka ninkan waxaa la rabay inuu hubsado horta dagaalka imaado, maxay nimankan isku dhufteen, VAR joogo, calanwadaa joogo, wixii dhan ma sameyn, asagoo gacanta roose ku watuu imaaday. Marka ciyaartooyga Ajilina wuu la yaabay, Messina wuu la yaabay, dhammaan adduunka falanqeeyaasha dhanna way la yaabeen.
Sida uu Messi sheegaya markaa dagaal hore oo isaga lagu wada ma jirin.
Waa laga yaabaa, way dhici kartaa, laakiin waxaa la leeyahay officialskii Brazil wax uga sheegay Ayaa ka xaabi maa lihi jiray.
Ha, warbixinada markaa hadda markaan barnaamijka intaan soo gelin ka hor aan eegay, waxaa ka mid ahaa in waxaa laga yaabaa la leeyahay in Messi ganaax garka loo geliyo oo marka arrintan Hadallada uu isticmaalay iyo, Guud ahaanba maaragtay xiriirka aflagaadada uu xiriirka uu Waxaa laga yaabaa, waxaa la leeyahay ganaaxa waxay noqon kartaa 2 sano in koobkan aanu maaragtay laba xilli ciyaareed oo dambe oo hadda ah inaanu ka ciyaari karin baa laga yaabaa.
Hadallada uu dhahayo. Ha, waa la isku ganaaxaa. Aflagaadada xiriirka uu geeyey kuma raacsani. Taas waa too much. Ganaax ciyaaraha qaara laba ciyaar iyo saddex ciyaar inta udhexeysa waxaa lagu samayn karaa, laakiin ciyaartoygu wuxuu u leeyahay xaq oo viewgiisa inuu soo gudbiyo. Isaga hadda maxaa la view soo gudbiyey, inkastoo uu taabtay arrimo corruption iyo zaaid, ani kuma raacsani inuu best player waa waxaas oo dhan inuu taataabta lama rabin, laakiin waa taqaanaa adoo xanaaqsan oo lagaa raayay ee albaab kuugu imaanaya wariyaasha.
Dadka Shabalaal odaa watay, haddaan kaa dhex galo, dadka aad u dhaleecaynaya Messi iyo xul guud ahaanba xulka Argentina, waxay caqabada ugu weyn ee Argentina haysatay in Messi tay sheegaan. Adiga ma ku raacsantay?
Runtii kuma raacsani. Argentina sheekadeeda anoo wadaan dagaalkan galnay. Argentina basekaa ka dhisan banooniga waxaa waaye one two three waay. Horta khalad dadki waxay u fahmin Messi one two three khatar kuma aha. Messi three loo khatar ku yahay. Bilowga hore kubadda difaaca iyo dhexda khatar kuma aha. Wuxuu khatar ku yahay final taaday dhahaan.
Weerarka fiican. Dhamaystirkii.
Dhamaystirkii. Marka haddaa one iyo two soo sixin, xataa 10 Messi kuma caawinayso.
Ma gaari.
Hataa Messi, Ronaldo iyo Neymar iyo Zidane iyo Ronaldinho haddaa hore geysid, haddaa one iyo two soo sixin, waa jaranjaro kubadda. Marka Argentina one iyo two waa ka khaldan sanadaha dhan uu Messi u dheelayo. Marka waxay qasbanayaan in farsamadii Messi ay ka faa'iidaystaan, oo waxay qasbanayaan kubaddii intay ka khaldaan waxay rabaan Messi ayadoo waalin intay u geeyaan inuu wax ku sameeyo. Messina hadda Barcelona uu ku fiican yahay, soo maha? Barcelona maxay soo samaysaa? BK baashi soo sameynaya, Busquets u geenaya, Busquets, Rakitic, Rakitic, Messi waxay soo gaaraysaa bahal la wada socdo, garab socdo, In la dhaliyo u baahan ama la abuuro chance yar u baahan ama farsamo yar.
Kubadday soo dhistaa. U baahan in la dhaliyo un. Aad iyo.
Marka wax aan isaga u awoodinna way kor saareen. Haddii Messi ka baxana wayba kasii dari karaanba. Maxaa dhacay hadda Brazil tusaale, Brazil kugu filan, Neymar starkiyaa ka maqan, laakiin one iyo two waa saxan saa kusoo sheegay.
Marka cid walbaa dhamaystiri kartaa leedahay.
Ciise Jesus iyo Firmino iyo Everton oo farsamada Neymar iyo Messi gaarsiisneen aasheeneenaya.
Waxaan u gartay hadalkaaga haddii kow iyo labo oo ah daafaca iyo qadka dhexe ay kubaddaadu ay wanaagsan tahay, cid walba ku dhalin So marka Messi ma ahan mar walba furaha maaragtay.
Aadan soo sixin. Cid walba kuu dhalin kartaa. Furaha ma aha, dhammaystiraha waaye. Yaa loo fahmin inuu yahay furaha.
Si lamida marka Dybala oo markaa isagu waa ciyaaryahan da'yar oo aad u fiican, koobkan iyo xataa haddaan dib u noqono oo ciyaarihii adduunka, koobka adduunka ee sanadka hore markaa Ruushka ka dhacay, kaydku ku jiray, kan kaydku ku jiray, isaga laftigeeda so caqabad kuma in da'yartii dadka yaraa in la siin waayo? So lama dhihi karo dhibaatooyinka Messi isku boos yihiin dhibaatooyinka uu Messi kooxda ku haya ka mid
Waa runtaa, hadalkaasna waa sax, Fuaad. Ninkan in chance la siiyo istaahilaa, laakiin waxaa jiro macallimiintu waxay fiirinayaan ciyaaraha aad soo dheesho kooxdaada. Yarkan Juventus uu dheelaa. Neefta saxda ah ama macallimiintada saxda ah, hadda in Jesus kaga soo sheekeynaya, juhdigii saxda ma hayo. Farsamo uu leeyahay, laacib waaye, juhdigii saxda ma hayo, ma dagaalami karo. Waxaana hadda marka macalinka gelaysa tiimkan Messi oo best player maskaxdii iyo dagaalankii haya. Hadda Messi Copa del America ninka ugu badan oo foulka lagu galo waay, ninka ugu badan oo dhulka la dhigo waay. Wuxuu ku tusayaa geesinimo iyo dagaalan. Haddaadan dagaalankii haynin oo Argentina saas usii wareersan tahay, waxay noqonaysaa marka way adkaanaysaa in Dybala uu kalsoonida macalinka siiyo. Saasoo taa wuxuu ka doortay cunuga Martinez loo horo joogo dagaalamaya.
Aad iyo aad.
Marka yarka maxaa la Dybala hadda wuu xarakiyey, waa runtaa, way soo noolaanaysaa sheekada macalinkii Dybala muxuu chance u siin waayey. Laakiin marka hore pictureka hore qof la qaba male Dybala chance la siiyo. Maxaa dhacay? Juventus waxaa la arkayaa isagoo caajis kaga jira. Juventus line up saxa wuu waayey, Mansi ku jaagalaya, Ronaldo ka weyn oo 34 sano jira Juventus 20 gool u dhalinaya. Yarkan maba la arkaayaba Dybala.
Inkastoo uu markuu Juventus dheelay uu yahay kubad abuuro uu yahay inta badan.
Kubad abuure regular ma aha. Waxaa ka horeeya farsamada, Fuaadu, farsamada waxaa ka horeeya dagaalanka. Haddaan dagaalan haynin.
Haddaan hadalkaaga hor dib ugu noqdo, Argentine kubadda waxaa tiri saddex qaybood waaye: kow, laba iyo saddex oo difaaca ah iyo qadka dhexe. Messi oo xagga hore ka muhiim ahna tiri difaaca Argentine see laftigiisa aad baa loo dhaleeceeyaa oo ciyaarihii maaragtay koobka adduunka haddaan dib ugu noqday sanadkii hore ahaa, Argentine waxyaabihii Faransiiska reebay oo markaa waxyaabihii lagu aadka loo dhaleecinaya waxaa ka mid ah difaacooda inuu ahaa aad u liitay oo kubado badan oo markaa aan loo filan karin inay dhashaan in maaragtay Ka laga dheliyay difaaca Argentina iyada laftigeeda soo caqabad kama ahan oo kooxda.
Caqabada ugu weyn waaye meesha ugu horeysa ee ka hadlaysan yahay waa kubaddooda. Waxaa jooga nin Otamendi oo difaac fiican ahaa, Manchester City ka ahaa, tiimka ku dhex qarsanaa, geesi ah, dagaalama, laakiin aan xisaabtamin, kubadda akhrinin. Otamendi ay mas'uul ka dhigteen. Otamendi hadda wuxuuba keenaybo nin kubadda sii wato rigooro ku galaa. Waa ciyaartoy ugu xun aan la yaabay Argentina gadaal u taagnaa. Midda kale wuu baastami jiray, ma baastami kara meeshaan, baastankooda ma saxsana, iskama warqabaan. Maxaa la lahaa, one one kubadda lagu dagaalamo, dueliskay dhahaan oo lagu dagaalamo kuma fiicna, oo cunugii Ciisa inta dardara ayaga dhanba saddex ayagoo ah Firmino gool cidlaa ka dhaliyay. Marka wax dhan waa isku qasnaa Argentina difaaca. Difaacana waxaa markaasoo kale Argentina oo kale hadda haddii la dhaho Argentina see difaaceedu kusoo hagaagaa, Van Dijk hadda haddaa xasuustid Liverpool markuu intuusa imaan Liverpool difaaceedu suu ahaa waa qasnaa, ama Thiago Silva oo kale hadda Brazil jooga. Waxaa u baahan tahay nin mas'uul oo meeshaas organize sameeya, kubadda akhriya, raggan ku dhaho meeshaan leenkan jooga. Ma qabaan, Otamendi ay ka dhigteen. Otamendigin isagaaba shaaftada dhulka.
Center back key player ah oo ma haystaan.
Waa Kaas waa ifahantay.
Rojo waa ka soo tageen oo Rojo maxaa isaga?
Ma aha solid, ma aha. Waa Otamendi oo kale, isqarxiye, geesi ah, shaafto wixii isku raadsada uma baahnin.
Weliba waana boosas badanna waa loo isticmaali karaa.
Boosas badan waa loo isticmaalaa. Waxay ku tusaysaa haddaad aragtid center half lagu dhahay, meelahaasna waa ka dhedheeli karaa. Center halfkiis shaqada si fiican uma yaqaan. Hadda Van Dijk boos kale maa la geen karaa? May. Thiago Silva boos kale maa la geen karaa? BK boos kale lama geen. Center half haddaad tahay aqoontiisa leh, tiimka wuxuu kaaga dhargayaa center half inaad dheeshid.
Marka inaad boos keliya dheesha unbaa form ku noqon kartaa.
Hal boos dheeshid oo aqoontiisa leedahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Shabalaal oo kusoo noqon doona. Haddii markaa aynu intaa uga soo gudubno kulamadii markaa Copa America ee soo gabagaboobay Brazil ay xayuubsatay, aynu aadno dhanka iyo koobka qaramada qaaradda Africa oo markaa isagoo meel aad u xiiso badan maraya. Algeria waxa ay xalay markaa xasuuqday oo ay dhegta dhiigga u dartay xulka qaranka dalka Guinea oo ay wada ciyaareen markaa kulan ka tirsanaa wareegga 16aad ee loogu soo gudbayey wareeg dhamaadka sideed markaa ama sideed dhamaadka ee koobka qaramada qaaradda Africa. Ciyaartii waxa ay u dhacday sidan. Markaa haddii aynu intaa uga soo gudubno Shabalala, Algeria maxaa iyada laga filan karaa?
Runtii Africa Cup shock uu keenay kooxo waaweyn inay ku baxaan si mucjise ah. Masar yaa ka mid ah. Marka Algeria waxaan is dhihi karaa way neef fiican tahay, caalamiinta fiican yihiin. Wejigaas horena 1-2 goolka hadda kow qurxanaa ay dhaliyeen, inkastoo kooxaha ay kala liidan. Tournament marka la imaadana qof walba best ma noqonayo, Fuad. Adoo fiicanaa laga arreyn karaa.
Aad iyo aad. Saddexdii qaybeedoo maaragtay aad kala bixisay markaa eegto Algeria, saddexda dhinacba aad markaad ka fiiriso sidee?
Way ku fiican yihiin, 100 jeer Argentina kaga fiican yihiin oo kale tusaale. Maxaa dhacay? Gadaalay ku fiican yihiin, way baastamayaan, dhalinyaro yar yar oo neef hayso oo ordeysa ay imaatay. Hadda Argentina oo kale waxaan ku arkay dad waaweyn, niman dhalinyaro yar yar ah oo aan kubaddii dagaalami karin. Marka waxaan is dhihi karaa Algeria farsamadooda ma xuma. Kooxahan oo maaragtay Afrikada Carabta marka la dhaho, kooxda ugu fiican ilaa hadda Algeria waa.
Aad iyo aad. Markaad eegto kulankan Guinea iyadoo laftigeeda mucjisay ahaydoo sida ay ku socotay iyo markaad fiiriso, ma la dhihi karay, markaad kasoo tagtay awoodda Algeria iyo aan ka hadalnay, markaad kasoo tagtay Guinea, ma la dhihi karin sidan fudud ay ama meeshan fudud bay ku hari doontaa?
Runtii markaa fiirisid koobkan waa lagu daray. Wuxuu ahaan jiray xilligan oo kale waxaa la dheeli jiray sideedda tiimka 16 leh le ahaan jireen, 24 laga dhigay. Marka waxaa keenaya sideeddaa soo dhex gashay, hal wareegaa kusoo zaa'iday. Marka wareegan la yaab male, qof walba soo gudba, maadaama afar tiim oo kale 12-ka markay soo baxday, afar tiim oo kale dheeriya oo kaalin saddexaad lagu soo saaray, 3 point South Africa yaa ku galeen, Kenya rajale 3 point inay ku gasho, goololey ku hartay.
Oo dheeriya markaa inay
Waxaas marka aad jirtid 16ka daciif uu noqonaa 16 stage sideedda hadda way soo kulaanaysaa. Marka Benin iyo waxaan Benin inay kooxa adag yihiin uma maleynayo janiskaas hadda Benin oo kale South Africa iyo waxay kusoo gudbeen maxaa xaaladaas.
Xaaladaas kusoo gudbeen, haddana waa soo gudbeen.
Marka sideedda Shaq shaq kalaa dhacaaya, yaa run run wataa imaanayso, inkastoo marmar jiro shock. Hadda Masar iyo South Africa qof isdhahay male Masar.
Masar waa u imaanaynaa. Kulan markaa isagu South Africa waxa ay markaa haddii kulankaasi aynu eegnana, South Africa waxa ay daawadayaal ay ka badisay kulan ay markaa la ciyaartay xulka qaranka ee Masar oo isagu markaa martigelinayay kulankan, oo haddaan markaa aynu dib u eegnana Masar waa xulka ugu badan ee markaa Shabalaalow ku guuleystay koobkan. Haddaana khaldanayna shan mar baa la sheegaa in ay xulkan Masar ay koobkan martigeliyeen, afartii hore waa qaadeen koobkan. Markaa kan laga soo reebo, ma markaad eegto maxay tahay caqabadda oo Masar markaa Ay markaa haysatay ay usoo badin weysay?
Runtii kubadda horta sidii aan ka bilaabayba shoog way leedahay, adoo fiicana lagaa badan karaa, laakiin ciyaartaan maysan fiicneen. Waxaa leeyahay yar oo Qaahira iga soo wacay, wuxuu yidhi: "Shabalaalow, taxi xataa waa weysanahay maanta, Uberkii xataa wixii waa weysanahay." Maxaa dhacay?
Sida marka garoonka loo buuxiyo.
Wuxuu dhahay mayta Egyptiankii oo dhana waxay ku xanaaqsan yihiin, uu yidhi, ciyaartooyda xataa Uberkii waana qaadi laayihiin.
Strike ku jiraan.
Ha, strike ku jiraan. Waxayna ugu xanaaqsan yihiin, uu dhahay, ciyaartooyga aysan ku xanaaqsanayn kaliya goalkeeper waa uu afkooda aan ka maqlay, inta kale way ku xanaaqsan yihiin. Wejiga hore daal badanaa muuqday, chance abuurkooda halkaa xabo iyo Saalax mid kale oo abuuraa jirta. Isku xirka ma arkin wejiga hore. Waxaan is dhihi karaa taageerayaal leh wax ku raadinayeen.
Si haddii loo fiiriyo dadka markaa xulka qaranka ee Masar dhaleecaynaya, waxay sheegaan markaa eedda ugu badan waxa ay saaraan macalinka oo isku xir tiimka ma jiro oo dadkan dad laisku soo aruuriyey oo markaa aan iska warqabin oo aan aad xiriir badanna uga dhexayn baa markaa lagu sheegaa. Maxaa ka runa warkaas?
Runtii waxaasoo dhan waxay noqonaysaa guuldarrada markay imaato, Fuaado, wax badan Geed la qabsaday la raadinaya.
Geed la qabsaday la raadinaya.
Laakiin tiimkan chance-ka ugu badan ay haysteen, weliba Afrikadeeni kale oo maxaa la Western Africa camal, sida Nigeria, Cameroon iyo kuwaas, Senegal iyo Ghana iyo sida la rabo uma kacsaneen. Marka ana hadda caqabadda ugu weyn ee Masar hesho waxaa waaye waaba is siiyeen koobka. Markay Nigeria, waa ogtahay Nigeriyada hore ma aha, Cameroon oo koobka difaacnaysa Cameroonta hore ma aha, Ghana sidii hore ma aha, Senegal sidoo. Marka waxay is dhaheen baashaa idinkaaba iska lebo. South Africa oo tiimka la liidaya ah oo saddex waxay kusoo baxday saddex pointi. Ciyaartan South Africa belief ay la imaadeen, waxaana creditka ugu badan iskale macalinkooda
Oo markaa
aaminay inuu Masar meeshaan uga reen karo. Wuxuu kaloona aaminuu leeyahay macalinka markii la wareystay in ay counter attack samayn karaan Masar, waayo way kaa fiican yihiin taageerayaashaas, waa aragtay dhexdooda kubad ku sameeya way adag tahay boqolaal.
Counter attack marka laga soo tago, kubad haysashada laftigeeda Masar waa laga fiicnaa.
Masar baa laga fiicnaa, waxaasoo dhan Fuaad shoog ay ugu noqdeen.
Oo si Si walba marka loo fiiriyo Waa looga fiicnaa, banooniga waa laga soo difaacanayay.
Waa looga fiicnaa. Waa laga soo difaacanaya.
Qadka dhexe waa laga qaadanayay.
Fiiri kubaddaas
waa lagu weerartamayay.
Waxay kutusaysaa runtaa waay Fuaado, wax walba waa laga fiicnaa. Macalinka balaankiisa wuxuu ahaa nimankan counter attack aan ku sameyno, gadaalna organize aan ka sameyno. South Africa waa ognahay lacag badanaa gashay, qarash, garoomo loo dhisay 2010kii, liigooda lacagta ugu badan Africa gasho waaye. Marka waa laga filayay banoonigan ka badan inay keenaan, ayaga dhinacoodii farsamada ka liidatay. Hadda waxaan is dhihi karaa chance fiican.
Maxamed Saalax indhaha aada u hayay, maxaa isagana markaa ma la dhihi karaa sidii la rabay uma muuqanin oo guud ahaanba markaa koobka wixii laga filayay ma bandhigin, ma bandhigii laga sugayay ma soo bandhigin, ma la dhihi karaa?
Runtii Maxamed Saalax hadda eed gooni aan zaaid ugu eedeeyay ma arkin, laakiin daal inuu ka muuqdaa laisku raacsan yahay. Wax yaroo daala waxay leeyihiin Premier League iyo halka point looga qaaday oo maalin kasta qoobka haddana ciyaartooyda la fadhiisiyey, gadaal laga soo geliyey, maalmo la siiyey ma aha.
Haddana Champions League
Champions League yuu qaaday. Ugu yaraan 60 game uu dheelay oo qoobka qoobka ah, bil ma nasan.
Haddana Bilkii waa soo nansana koobka.
Bil asoo nasana koob la dhigay. Bishaan bishiisa hol leegaheed waa murqaha inuu nasiyo oo meelahaas iska aaday ahayd. Saasoo tahay koobaa la keenay. Marka waxaa la rabay Masar inay keento energy kale oo Maxamed Saalax ka baxsan, Maxamed Saalax caqliga leh ay ku raadiso, laakiin hadday tabarta dhan Maxamed Saalax lay ka raadiyeen.
Marka waxaa leedahay Masar waxay dhacaysaa sidii maamaadii Soomaalida oo ninkii saxday six dibidha.
Six dibidha, saas waay.
Oo koobka waa
Gurigaa isku hadleeyeen, koobka ay siiyeen, wax kale ma dhihi kari.
Cameroon oo iyaduna markaa daawadayaal koobkan difaacanaysay, waxaa mucjisooyinka koobkan ka dhacay waxaa ka mid ah markaa in iyadana lagu reebay wareegga 16aad oo Nigeria ay wada ciyaareen, weliba ciyaar aad u adag oo Shabalaalow markaa ahayd jilba murux la dhihi karo markaa ay ahayd ciyaartaasi. Cameroon iyo Nigeria wada ciyaareen, 3 gool iyo 2 gool ayaa markaa Cameroon looga adkaaday. Iyadana maxaan markaa kala soconay?
Runtii ciyaartan Cameroon waxaa wata horta laacib weyn oo aan ka dambeyn jiray oo aan taageeri jiray, Seedorf oo AC Milan ahaan jiray.
Aad iyo aad. Iyo xulka qaranka ee dalka Netherlands.
Banooniga aad u maskax badan waa kaasaa nin aad u maskax badan Kluivert la jooga Ha, oo isagana striker ahaa.
oo Netherlands
Ninkaas maxaa la lahaa, Seedorf kubadiisa aadaan u xiiseyn jiray. Macalinkan kale macalin Africa muddo aan ku arki jiray waaye. Calaa kulli xaal Cameroon turn down wax la yeeshay, hal gool ayaa lagu bilaabay. Hal gool marka lagu bilaabay, laba gool ay heleen, taasoo ay Cameroon ay istiriba maanta maalintiini waay. Haddana Nigeria si fantastic ah, yarkan Ighalo loo oo hore oo aad dhuuni u ah, boos qaadasho badan, geesi ah, dagaalama Premier League dheeli jiray, aa laba gool ka shaqeeyey, midna baasay, midna dhaliyey. Waxaan is dhihi karaa kolley labada koox laba koox oo aad u kala fiican ma ahayn, laakiin final thirdkaas meeshaan ka one two three aan kuu sheegay, three-ga waxay heleen Nigeria, Ighalo iyo Iwobi.
Sida maaragtay aad maaragtay horeba uga sheegtay, Nigeria Nigeriadii hore ma ahayn. Cameroon oo sanadkii hore un koobkan qaaday oo difaacanaysay, in sidan fudud maaragtay looga soo adkaado oo markaa ama xeerkan ama meeshan fududba lagu reebo, ma ahayd wax la filayay?
Runtii aniga hadda waxaan rabi lahaa micnaha markaan Cameroon koobkaan oo kale siinaayo, adoo muddo soo qaaday koobka, waa soo qaaday, af Soomaali maaha. Waxaa la rabaa kuwaana ii soo baxay. Waxaa la rabay ciyaartooy Cameroon oo Premier League ka dheelaya, waxaa la rabay ciyaartooy Cameroon oo Faransa ka kacsan, shaashadda ma soo qaban. Sidoo kale Nigeria Immobile shaashadda qabato oo Arsenal ka dheela, fast ah.
Igaalaha laftigiisa.
Goolal fiican ka dhaliyey. Ighalo laftigiisa shaashadda uu ka baxay, laakiin hadda indhihii kusoo laabtay. Ighalo hadda first team kama dheelo, laakiin qaabka boos qaadashadiisa, meesha uu joogo soo u raacinayo.
Laakiin Dadka Shabalaalo, haddaan kaa dhex galo, goolka hadda ugu dambeeyey wuxuu u muuqday gool markaa garab dhaaf ah.
Waa kaasaa. Kana laftirkiisa maxaa la lahaa? Offside ma ahayn goolkaas, leenka waa la fiiriyey. Iwobi waa kana goolka ugu aqliga badan Iwobi oo kusoo baxeen tiimka Nigeria kan waay. Ighalo waa qabsaday.
Laakiin cilladda waxaa moodaa in daafacyadu iska taagnaayeen.
Ha, laakiin aqliga Iwobi yaa ran sameeyey. Markuu ciyaartooyga saas ugu cararo, uu tago saas ugu cararo, aasiisid lugti bidixduu ka filayay borteriga, midigu ugu bedelay. Marka way anfacaysaa ciyaartooyda saas oo kale inay Premier League ka dheelaan oo goolashaas oo kale Iwobi kuu dhalin karo. Congratulations Nigeria, laakiin awood weyn ugama jeedo kusii socon karto.
Ugu dambeyn markaad eegto, Masar waa hartay, Cameroon oo koobkan difaacanaysa iyadana waa hartay, xulul badan oo markaa loo filin karay waa hareen.
Yaa chance leh?
Yaa chance leh markaa hadda fiiriso sideedamaadkiina
Waa su-aashaas, waa laisla wada qabaa. Aniga laftigeena waa ku wareersanahay. Algeria rajaa la siinaya horta. Tunisiana cawada aragna waaye, Tunisia caawa dheeleysay. Mali iyo Ivory Coast, Ivory Coast say u dheeleysay xataa lama yaqaano.
Senegal laftigeeda form waa fiican.
Waxaa aniga rabaa ciyaaraha sideedda marka laisku imaado oo sideedda ninkii banooni run sheega, waxaa ka wada adkaysi iyo dhamaystir fiican ka muuqdo inuu qaadi karo. Yaana meesha laga bixinin. Hadda ka hor Zambia inay shoog ku qaaday maxaa la lahaa?
Koobkan.
Koobkan. Marka any teamka waxaa Beninkii waxaan soo haray iyo South Africa waa qaadi karaan.
Waa qaadi karaa.
Shoogaas yaa meesha laga saarin.
Aad iyo aad. Marka weli lama saadaalin karaa leedahay ilaa laga dhamaado wareegga.
Lama saadaalin karo ilaa horta wareegga dabaan Semifinal marka aragna saadaashiisa waa sheegi karnaa, laakiin hadda waxaa arkaysaa team daciifa oo raynaya.
Marka waa kubado waa cadi madow.
Saan kusoo sheegay
Marka adoo fiicanna waa lagaa badin karaa, adoo xunna markaa waa badin kartaa.
Wax dadka indhaha wada qabanaya kuwaana kacsan ah ma jirto African Cup.
Haddii markaa aynu daawadayaal intaa uga soo gudubna koobka qaramada qaaradda Afrika oo meel aad u xiiso badan maraya oo xulal markaa aad loogu saadaalinayay ay markaa isaga hareen wareegga sideedamaadka. Warbixinadii gabagabadii barnaamijkan maraynaa, Shabalaalo, warbixinadii markaa dhinaca suuqa haddii aynu eegnana, waxaa aad loo hadalhayaa dhowaan waxaa furmaya dhammaanba horyaalada markaa adduunka ama qaaradda Yurub. Ciyaaryahanno badan baa la filaya in kooxaha ay ka tagaan, kuwo badanna waxaa la filaya in maaragtay kooxaha cusub ay tagaan. De Ligt oo Ajax markaa kabtankooda ah waxaa aad loo hadal hayaa, ama aan hadda intaan barnaamijka soo gelin aan arkayay in uu heshiis asaga afka uu la gaaray kooxda Juventus. De Ligt siduu u anfici karaa Juventus?
Runtii ciyaartooygaas horta suuqiisa iyo joornaalada waxaa is dhihi karaa joornaalada suuq badanay ka heleen yarkaas qoritaankiisa.
Waa la buunbuuniyey.
Waxaa arkaysaa maalin kasta maalinta ka dambeysa maalin Manchester uu kusii dhow yahay, PSG uu kusii dhow yahay, Juve uu ku dhow yahay, Barcelona. Team aan loo qorin ma leh. Young talented waayo, waa ciyaartooy yar, farsamo leh, difaac ah, mas-uuliyad ka muuqato asagoo yar, 19, 20 u jiraan jeclahay.
19 sano.
19 u jiraa. Marka mas-uuliyaddaa ka muuqataa la leeyahay.
Kabtan kooxdana.
Inkastoo aniga aan u baahnaan lahaa inaan wax badan ciyaaro badan league camal hal sana haddaan ku daawado, wax yar wax badan kama daawan, laakiin dagaalanku ku fiican yahay, waa degan yahay, areada ugu yaqaana. Yarkaas Juventus uu hadda sii aadaa la leeyahay.
Inkastoona weli Juventus iyo Ajax midna aysan ka hadlin wararka markaa warbixinada markaa suuqa haddii ay markaa aan aad u eegay, waxa ay sheegayeen in asaga uu heshiis markaa afka ah uu la gaaray kooxda Juventus.
Waxaa waaye heshiisaas
Waxaana u badan tahay weliba madooyinkan dambe Juventus aad loola xiriirinaya, inkastoo uu Barcelona iyo Manchester United ay laftigooda aad u doonayeen.
Waxaa dhici kara yarkaas aa ujeedid, horta khamaar waa koox walbo qaadata, lacag extra lagu qaadanaya yarkaas, wage waalan lagu qaadanaya ilaa 300,000, 350,000, 15 milyan aad leeyihiin team sanadka waa ku siinayna, waa laga badbadinaya. Aniga qaybtaas lama qabi oo ka badbadinta cunugaan oo yar. Waxaa dhici karto ka badbadintaas iyo lacagtaas la siiyey inuu inta isla heysiiyo uu isdhigto, tiimkiina ku xisaabtamayay. Marka qarash ahaan iyo lacagta laga bixinayo, lacagta mushaar loo siinaayaba, waxaas lama qabi. Laakiin mar walba waxay noqon kartaa Khamaar waa shilin kor loo tuurto waa yarkaas.
Oo lama ogaan karo, lamana saadaalin karo.
Ma la saalaan karo. Lacagta lagu qaadanayana risk way gelin kartaa futurekiisa.
De Ligt haddaan kasoo tago, Pogba isagu aad buu markaa u gadoodsan yahay oo Manchester United waa tagaa iyo maaragtay waa lagu haynaya, lagu hayaa. Juventus aad bay u doonaysaa, Real Madrid baase ugu badan dalabka ugu badan kasoo gudbisay. Iyadana maxaa kala socdaa?
Runtii horta waxaa agent u ah Pogba nin lo Raiola.
Isla ninkan De Ligt isaga laftigiisa.
Isaga waa Raiola, waxaa u malaya 70% maxaa la ciyaartooyda fiican inuu u yahay agent.
Ibrahimovic.
Dad magac lahaan jiray oo kale Ronaldinho uu ahaan jiray. Marka waxaan is dhihi karaa Raiola ayaa Juventus ku jiidaya, la xiriir fiican ay leeyihiin Juventus, isaga nin Talyaaniga waaye. Laakiin waxaasoo dhan waxay imaanaysaa interestiga, personal interestiga. Horta Pogba lacag wuxuu rabaa half a million ah weekii heshiiskiisa. Manchesterna 150 milyan ay ku rabtaa. Aniga waxaa maskaxdeyda ka qaadan weysa, Fuaad, Pogba banoonigiisa aa arkay iyo lacagta suuqa joornaalada ku qoran.
180.
Ma dhahay lacagtaas waa run. Maalintii rumooda arkaa. Joornaalka subax walba wuxuu iskaga soo kacaa 200 milyan iska qora hadduu rabo. Joornaaladay ku ekaan kartaa mar waa ra'yi, laakiin Pogba kubaddiisa aa arkay iyo lacagta suuqa saaran, lacagtii maxaashi noqotay?
Iskuma noqon.
Isma matching garaynayso.
Maxaad ku diidi kartaa marka De Ligt lacag intaas leega lagu raadinayo in Aha, maxaa ku diidi kartaa?
Haddii Pogba lagu raadinayo. De Ligt iyo Pogba labadaba waa diidanahay. De Ligt waxaa taaganahay laf cusub waaye, wuxuu ku soo bandhigay Yurub oo maxaa la lahaa zaa'id ah looga dhargay ma jirto. Oo hal sano Ajax semifinal imaatay.
Musa Dembele waxaad ogeed lagu qaatay.
Khaladkii haddaan kuusoo wadaaba waa saxsan tahay. Muuse Dembele iyo Coutinho transfergooda lacagta laga badbadiyey.
Yaa intii aad
Muuse Dembele hadda PlayStation iska dheela, caalamiinta xataa ma imaado. Oo Coutinho maskaxda dhulka dhigay.
Dhaawaciisa maaragtay.
Waxay keenaysaa 130 milyan ciyaartooy markaa ka bixisid oo 70 ama 60 milyan ahaa.
Aad iyo aad.
Ka badbadis waaye, ka badbadiska ciyaartooygu dilaa.
Wuu dilaa.
Mushaar waxaa siinaysaa 20 milyan, 15 milyan aa siinay. Wuxuu isku dhusanaa 5 sano soo kuma saxiixaa, 5 sano 20 milyan igu dhufo, 100 milyan waaba iska saxan karaa banooni, yani boqolkeyga milyan iska lufufanaa.
Markaa ha.
Marka waxay tegaysaa anta shakada usoo laabta Pogba. Pogba kubaddii lagu gato ani kama arkin aniga shakhsiyan. Qof walba viewgiisu qabaa, headline wuu saarnaan karaa, reasano badanaa jiro ee falanqayaashu wax u kala qaadqaadaan. Laakiin aniga banoonigan Pogba daawaday, first best banooni ma wato, every day ma samayn karo, maalin kasta tiimka kama fujin karo.
Laakiin waxaad moodaa in maaragtay koox walba key player ama ciyaaryahan furo u ahaa jiro. Manchester United furaheeda waa Pogba hadda. Ma sidee marka u dhihi kartaa uma qalmo lacag intaas?
Waa ka runtaa waaye, su-aashaas waaye su-aashaan qabo. Furaha wuxuu yahay key playerka maalin kastoo xaaladdu kugu adag tahay. Hadda waxaan tusaale waxaa ku filan ciyaaraha oo Barcelona u baxday iyo PSG, labada game oo ugu adag, afarta game oo ugu adag Manchester United yeelatay seasonka. Afarta game far ma taagan Pogba. Barcelona xabadku uma garaacan. Ciyaaraha qaar waxaan arkaa Busquets boobaya. Fudeed ahaan iguma qancin, maskax ahaan active ma aha. Hadda Manchester ma dhihi kartaa haddaa su-aasha kugu soo celiyo, liiga soo socdo Pogba haddaa wadano koobku qaadaa? Banooni saasa miyuu muujiyey?
Wuxuu u baahan yahay laakiin in maaragtay team adag, team u baahan yahay.
Help buu u baahan yahay, soo ma? Haddaa help u baahan tahayba in bangiga lagugu jabiyo ma istaahishid.
Laakiin koox haysata caawiyaashiisii oo foomkiisii saxdaa soo bixin karta.
Bangi jabinta. Second best le tahay.
Haddii markaa way hesho.
Haddaa aragtid ciyaartooy ku xiran afka hore ragga igala dheelaya wax ku samayn karaa, waxaa kamid a Pogba, waxaa kamid a Ozil, waxaa weli second best le waa.
Sidee markaad eegto, sidee u dhaawici kartaa Manchester United haddii uu ka tegitaanka Pogba?
Runtii aniga Manchester inay dhaawaceyso muu malaynayo. Waxaan aniga ra'yi ahaan qabaa lacagtan 120 milyan Pogba haddii la keeno maanta
Suuqa ku geli kartaa oo
suuqay ku geli kartaa, why not, why not?
Manchester United haddaanan ka bixin, Bruno Fernandes oo xidig markaa Portuguese oo markaa qadka dhexe uga ciyaara kooxda Lisbon ayaa aad loola xiriirinayay iyadana. Fernandes muxuu ka tari karaa Manchester?
Fernandes horta waxaan ku raacsanahay macalinka Solskjaer inuu dhalinyaro soo dhisaayo. Uu ogaaday cilada ah in neeftay hoos tahay. Broni marka laga qabsado ciyaaraha Man City iyo Barcelona u baxayaan, inay Broni soo ceshtaan waqtigay qaadanay. Taas maxaa waaye? Shan nin, lix nin culusaa garoon ku jirto. Matic kamid a, Pogba kamid a, Lukaku kamid a. Wixii dhan haddii la nadiifiyo, Brunos iyo la siiyo Pereira iyo wiilasha hadda ay keeneen, maxaa la James yarkoo la keeneen iyo Rashford iyo Lingard, waxay keenaysaa aggressive-ka.
Aad iyo aad.
Aggressivekaas haddaa kubadda kusoo nooleysid inaa wax ku samaysid way fududahay, laakiin haddaa banooni helkaaga uu yahay 10kii daqiiqaba
Marka waxaa leedahay dhiigga cusub ee da'da yar kooxda
dhiigga cusub Solskjaer waa ku raacsanahay. Waxaan kaloo ku raacsanahay in haddii uu Pogba dhaafo, uu dhallinyaradaasaa soo dhisaa, Pogbana waa dhaafaa, waa ku raacsanahay. Laakiin waxaan ku raacsanahay price-kan waalan oo Pogba maanta loo keenay innaka season la helayn. Marka inay jaanistaa u malaynaa.
Oo waxaa leedahay Pogba ha iibiyaan si lamid ah intaanan ka bixin, Manchester United Lukaku suuqu ka yaala, lacag fiicanna waa ku haysataa.
Ha iibiyaan.
Marka maxaa dhihi lahayd?
Lukaku?
Rashford waxay siiyeen qandaraas fiican.
Weliba lacag fiican bay siiyeen, 300 oo Maaragtay.
300,000 ay siiyeen. Lukaku marka automatically bench uu yahay kubadda. Waxaa waaye haddaa 300,000 cunaysid oo first best lagu saxiixo.
Pressurekaad ku saaran yahay.
Aduu ku saaran yahay. Hadda Lukaku second best uu tagaa, adiga inaan ku sugo waaye. Adiga haddaan ku sugayo, Lukaku wuxuu taagan yahay agentigiisa meelahaas iyo heshiiye, ani cunugan yar ma sugaayey. Marka Manchester waxeeda dhan hal dambiil ay ku shubatay.
Marka waxaa
Rashford ay siiyeen. Marka striker kaloo yar iska keenaan. Rashfordkaas dhulkaas sagaalka hadduu ku cararo waa fiican yahay, waa caalamiinta badanaa ka arkay. Lukaku wax walba uu yaqaano dhulkaas up and down, offside kuma cararo.
Arsenal Wilfried Zaha aad baa loola xiriirinayaa. Crystal Palace lacag badan bay soo bandhigtay.
Waa laga badbadiyey yarkaas hataa. Banooni wuu yaqaana, adkaysi uu leeyahay, boxiga wuu imaadaa. Ma aha nin maalin kasta ku mootin kara. Mogtaa Crystal Palace iyo Everton markaa nin ku daawanaysid maalin kasta lama daawado, laakiin Arsenal iyo Manchester markaa imaatid iyo Man City iyo Chelsea maalin kasta lagaa rabaa. Zaha maalin kasta inuu samayn kara lama 70 milyan zaaid waa 80 milyan.
Marka waxaa leedahay Badbadinta Pogba iyo De Ligt oo kale ay la mid tahay.
40 milyan camal hadduu yahay iska qaataan. Uu la mid yahay, absolutely, waa ifahamtay.
Real Madrid iyadana si lamid a maaragtay, Hazard bay qaadatay, ciyaaryahanada yar oo fiican bay qaadatay, weli suuqii ku jirtaa.
Suuqay ku jirtaa weli. Real Madrid aniga waa fahmi lahaa. Macallin Zidane waxaa laga rabaa raggan cusub say iskula qabadsiinay. Banoonigii levelka baaska u dhisan waxaa u fudud one iyo two waa u dhisan. Hadda Hazard iyo three le laga rabaa, wejigaasay dhisayaan, kooxaha beeska u dhisan yahay kamid yihiin.
Markaad eegto kooxaha siday suuqa u galeen iyo maaragtay iyo horyaalkii oo horyaaladii oo dhan oo bilaabanaya, maxaa laga filan karaa natiijooyinka kooxaha?
Runtii Bishii hadda ugu dambeysay ee June ayadoo wax la kala gatay holiday ku maqnaa ciyaartooyda. Bishaan hadda maanta 8-da maraysa waxay noqon doontaa maxaa la lahaa mid busy ah. Weliba 15 markay gaarto Arsenal iyo waqtiga ay wax gataan waayo. 15-ka dambe waxaa laga dhigay Agosto 1 inuu suuqa xirmaayo. Marka 15-kan ciyaartooy badan la kala gadanaya, kala wareeg badan waa arki doonaa.
Shablaal, waqtigii ayaa nagu dhawaa. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu eg guud ahaanba barnaamijkeenii Monday Football oo aan halkan idinkala socodsiinay anigoo Fuaad Guriga. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Shabalaala oo aalaaba halkan idinkala falaqeeya. Aniga iyo saaxiibkay iyo dhammaan kooxda farsamada iyo kaamirada waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.